Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag iyo cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa wacdaro ka dhigay xuska 18-ka Mey oo maanta lagu xuseeyey fagaaraha garoonka Daalo, halkaasi oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin iyo shacaba. Waxaana wasaaradda iyo cisbitaalku kaga duwanaayeen laamaha kale ee dowladda qaabka isu soo abaabuleen, calaamadaha iyo astaamaha kale ee ay ku xusayeen kagana qayb qaadanayeen 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Shaqaalahan iyo mas-uuliyiintan ayaa socod ka soo bilaabay gudaha iyo barxadda cisbitaalka weyn, iyagoona aakhirkii ku yimi gudaha garoonka, halkaasi oo ay munaasabadu ka socotay. Gaadiidka wasaaradda caafimaadka ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta barbar socday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa xuska munaasabadda 18-ka Mey ee 31 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii dib ula soo noqday xornimadiisii. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyagoo dhammaystiray shaqaalaweynaheedii, madaxdeedii, waxay xusayaan oo u dabaaldegayaan oo farxad ku soo dhoweynayaan munaasabaddan. Guud ahaan shacabka Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka guud ahaanba waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo dal la ictiraafsan yahay, nabad iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynaynaa.
Maanta waxa weeye maalin weyn oo sharaf leh, maalintii gooniisutaagga Somaliland, 18-ka May 1991. Halka waxaa ku diyaara shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalinta qiimaha badan leh. Waxaan hambalyo guud ahaan u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaar ahaanna wasaaradda caafimaadka horumarinta gobolka Sanaag. Waxa weeye waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu maalinta maalinteeda ku gaarno horumar caafimaad iyo aqoonsi ictiraaf buuxa oo aynu caalamka iyo Ilaahayba ka helno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan garoonkii weynaa ee magaalada Ceerigaabo waxaan ugu dabaaldegaynaa munaasabadda 18 May. Waxaan horkacaynaa wasaaraddii horumarinta caafimaadka. Waxaan leenahay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Waxaan leenahay happy 18 May. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha waarto.
Ceergaabo Stadium waa munaasabaddii 18 May. Waxaanu horkacaynaa wasaaradda caafimaadka oo gaadiidkeedii iyo shaqaalaheediiba. Waxaanu u hambalyaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maalintan ay xornimada dib ula soo noqotay, maalintan qaaliga ah, maalintan ay dadkii oo dhan ku midaysan yihiin, maalintan aanu rabno inaannu muujino dareenkayaga iyo shucuurtayada. Dhammaan saraakiisha kale wayla joogaan. Waan idin salaamayaa.
Calayo calayo cisi iyo wanaagii cadil noogu deeqe carshiga nooga yimidow. Calayo calayo cisi iyo wanaagii cadil noogu deeqe carshiga nooga yimidow. Cusub iyo ogbaadiyo caafimaad la helayo, cusub iyo ogbaadiyo caafimaad la helayo, cududkii la geliye curada loo sadqeeyo, cududkii la geliye curada loo sadqeeyo, midabka casaankiyo cagarkiyo cadaankuna, midabka casaankiyo cagarkiyo cadaankuna. Wixii cudud lagu huray, wixii geesi caanbaxay, culimaya guurtiyo cadrada iyo hooyiyo, wixii cudud lagu huray, wixii geesi.
Caanbaxay culimaiyo guurtiyo cadrada iyo hooyo, carruur kuugu hoyda habra loogu qaataa, carruur kuugu hoyda habra loogu qaataa. Calayow, calayow, caddankii madowguba hadday kula coloobaan, cududii ku keentaa. Calayow, calayow, caddankii madowguba hadday kula coloobaan, cududii ku keentaa. Wali caawa joogto cadowka